Maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan dugsiga hoose dhexe sare ee Alam School, islamarkaasina loo yaqaano Yaan Muslim, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dugsigaasi ayaa ka hadlay warar been abuur ahaa oo maalmihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo sheegayey in dugsiga Yaan Muslim lagu dhigo maadooyin ka hor imanaya dhaqanka iyo weliba diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Yaan Muslim, Shukri Cali Xasan Jaamac, oo ahaa aasaasayaasha dugsiga Yaan Muslim, islamarkaasina ka mid ah waalidiinta dugsigaasi, iyo weliba Xamse Maxamed Muuse oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Yaan Muslim. Waxaanay dhammaantood sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina ay yihiin dacaayad laga faafiyey dugsigooda.
Waa iskuul sumcad iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo ku dhex leh dalkan aan joogno ee Somaliland. Waa iskuul ay soo dhigteen, sida Shaaficiba uu sheegay, arday aad u fara badan, kana qalan jebiyeen, maantana ay ka tirsan yihiin ardaydaasi kuwa jaamacada jooga, kuwa wasaarada u shaqeeya, kuwa hay-ada u shaqeeya, kuwa dowladda u shaqeeya, kuwa iskood u shaqaysta intaba. Macalimiinta aanu halkan ku haynay ajaanibta ah ma aha macalimiin u dhashay dalka Kenya oo keliya. Waxaa jooga macalimiin muslimiin ah oo dhiga diinta Islaamka, oo dhiga Carabiga, oo dhiga maadooyinka intaasaan soo sheegay. Waxaa jira macalimiin ka yimid wadamada sida Yaman iyo dalkeena Somaliland. Waxaa jira macalimiinta Kenyaanka ah, macalimiin intii ay hawshan ku dhex jireen soo islaamay oo diinta Islaamka ee quruxda badan ee sharafka leh ee Ilaahay uu inagu amray inaynu qaadanno iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Halkaa inaan caddeeyo manhajka iyo syllabuska waxaa la yidhahdaa maxay ku kala duwan yihiin. Manhajku waa arrin muxuu ahaa hoggaan ama guide ay wasaaradda waxbarashadu bixiso. Tusaale ahaan, manhajku wuxuu odhanayaa ardayga classka koowaad dhigtaa waa inuu sanadkaa markuu dhammeeyo awood u leeyahay inuu wax akhriyi karo, waxna qori karo. Kaasi waa manhajkii dowladda. Buugga laakiin aan ka dhigayaa, syllabuska aan ka dhigayaa, waa xirfadda iskuulka. Iskuulkay u taallaa inuu u kala xulo bugaagta laga dhigayaa kuwa ay yihiin. Iskuulkan halka ardayga yara class 8ka, grade 1ka ilaa 10 buug buu wax ka dhigtaa. Xisaabta saddex afar buug buu ka dhigtaa, muxuu ahaa, Ingiliista dhowr buug buu ka dhigtaa, waxa sayniska intaas in leeg buu ka dhigtaa, hygiene educationka intaasuu ka dhigtaa. Waxaasoo dhan loo samaynayaa waa si ilmaha aqoontiisa kor loogu qaado.
Elm School oo isugu yeedhay waalidiinta iskuulka iyo saxaafaddaba waxa ay halkan u tuman yihiin in been abuurka suuqa wareegaya ay weedhooda ku habboon ka yidhaahdaan, maadaama oo warku aad u faafay, been abuurna uu yahay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xamse oo ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, iyo weliba Yaasmiin Cabdi Yuusuf oo ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan dugsiga Yaan Muslim. Waxaana sheegeen inay ka warhayaan waxyaabaha ardaydooda loogu dhigo dugsiga, isla markaasina waxa ay sheegeen in wararka iyo dacaayadaha laga faafiyey dugsigaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn.
Jeediyey inaannu anahay qoladii aas-aastay ee ku aas-aastay toddoba carruura, maantana xalku marayo waa la arkayaa. Dadkaa brobagandaha wadaa waa dad ka xumaada uun iskuulkan iyo tayadiisa iyo horumarkiisa.
Carruurtayadu ma dhigtaan baasaboorro, maanaan dhoofininoo baasaboorro ajaaniba uma hayno. Waxaanu se ku faraxsannahay oonu ku qanacsannahay waddankayaga dhexdiisii ayaa waxaa ugu timid tacliin standard ula timid. Dayaan wax naloo dhimin, annagiibaa wax naloo dhimay, ilmihiibaa wax loo dhimay. Ceeb weeyaan, weligayo TV kamaanaan hadal. Iminkana waanu gariiraynaa, ilaa xalayna waanu ooyeynay. Sababta sidaana loogu sameeyey maxay tahay? Maxaa carruurtayada loo ceebaynaya? Maxaa annaga naloo ceebaynaya? Ma dad baanu sharciyadii wixii loo keeno o dhan baanu ka jexjexno?
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.